Dagaalkii markuu dhacayay 1991-dii, jabhadda SSDF waxaa meel laga maalgelinaya Etoobiya. Waataanu Etoobiya tagnay, Khaliif Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa, Cabdillahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Meelaha ugu badan aan wax ka soo karbaashayna Etoobiya Addis bay ahayd. Dowladdii Farmaajo meesha keliya oo aan ka mucaaradnay oo aanu ka ridnay Etoobiya ahayd.
Iyadoo shacabka reer Puntland cashuurtii laga qaaday ee hooyooyinka ee danyarta iyo dadka masaakiinta ay reer Puntland u baahan yihiin ee cashuurtoodii laga qaaday, in lacag 1 milyana la yidhahdo Etoobiyaan ugu deeqana biyo xidhaankeeda, iyadoo aynu ognaho shaqaalihii mushaar qaadan, ciidamadii mushaar qaadan. Walaalayaal, marka waxaynu dhihi karnaa maamulkii iyo sistemkii Puntland waxaa ku habsaday ayax, iyadoo Etoobiya layska dhaadhicinayo oo Etoobiya lagu qancinayo oo laleeyahay Xasan baa Etoobiya aadaye, war aynu inta Xasan Etoobiya ku maqan yahay aynu Etoobiya inagu qancino, aynu Etoobiya aynu muxuba tusniya kalgacal iyo walaaltinimo. Inuu ahaa Xasan baa dee Etoobiya aaday, maadaama Xasan Sheekh Etoobiya aaday, innaguna aynu Etoobiya walaaltinimo iyo kalgacal tusno. Arrinkaas saasaan ugu arkay arrin un dee un kuxumayn un safarka madaxweynaha Xasan baan u arkay, laakiin ceeb bay ku tahay reer Puntland. Waxaa kaloo ceeb ku sii ah iyadoo shacabka reer Puntland cashuurtii laga qaaday ee hooyooyinka ee danyarta iyo dadka masaakiinta ay reer Puntland u baahan yihiin ee cashuurtoodii laga qaaday, in lacag 1 milyana la yidhahdo Etoobiyaan ugu deeqana biyo xidhaankeeda, iyadoo aynu ognaho shaqaalihii mushaar qaadan, ciidamadii mushaar qaadan. Walaalayaal, marka waxaynu dhihi karnaa maamulkii iyo sistemkii Puntland waxaa ku habsaday ayax. Waxaynu ku matali karnaa ayax. Ayax hadduu beeraha ku dego, daqiiqad buu cunaa wax walba. Ayax dhiigmirataa oo adduunka raba inay meel walba hantidoodii hanti ka sameeyaan Puntland, oo wixii Puntland yaalla maanta maxaa koosgareeyeen Puntland dhaqaalaheedii halkaa gaadho oo ciidamadii iyo shaqaalihii mushaar loo waayo. Meel walba Afrikada iminka ganacsiyaa laga samaystay, Ruwanda iyo Zambiya iyo maanta ganacsiyada ugu waaweyn. Iminka waxaa lii sheegaya Deni intaasoo hotel buu ka dhistaa Zambiya iyo Ruwanda iyo tareelayaal baa u shaqeeya, maalgashi buu ka sameeyey. Kii kalena waynu aragnaa. Waa nasiib darre dadka reer Puntland usoo hoyatay iyo shacabka reer Puntland.
Ciidanka Puntland ee dhaawaca ku jiray ee furimaha joogay waxaa dabiibayay Etoobiya. Waa dhaawac oo saraakiishii ugu badnaa, hadda ciidamadii ugu badnaa baa jooga. Waxaasoo dhan Puntland lacag maysan weydiin oo daryeelka qaybta waxay ahayd daryeelka ka mid ahaayeen. Arrinta ah in Turkiga nolosha in Masar waxa weeye biyo xireenka laga xirona wax aad u qurux badan weeye. Masar qofka yaqaana islaamnimo maba taqaanaba, waayo waa iyada Falastiin haddii walaalnimo taqaano oo dal muslima ay tahay, sababta ay Masar ay Falastiin ugu furi lahayd xuduudda maxay tahay? Kama jawaabi kartaanin, iyadii baa dhooqaysanaysa. Marka inaad yaro taasna taasaan ka leehay. Guul shacabka reer Puntland baan leeyahay. Mar labaadna waxaan leeyahay, shalay haddii aad lahaydeen Puntland baa go'doon ku jirta, maanta waxaad qiraysaanin in Puntland ay maal gashanayso waddamo shisheeye. Annaga guul bay noo tahay. Puntland baa guul ku jirta, Deni baa luuq ku xiran, Garowe ma soo dhaafo. Shalay bay ahayd markii haddana Turkigu oo weliba Xasan Maxamuud Xasan Sheekh saaxiib la ah uu faraha intuu kabaha kusoo qaaday uu noogu yimi Boosaaso oo uu lahaa, "Walaalow, markabka ii sii daaya," laba dowladood wax kala saxiixdeen. Xasan shalay waa tii uuna lahaa Etoobiya waxa weeye waa waddan walaalaheena, waxa weeye waa tuu masaajid ka dhex lahaa, waa sida Al-Shabaab oo kale. Codkiisina waan daaraya hadda, telefoonkii kale ay daarmila, waa sida Shabaab oo kaleeto. Maantana waa tuu leefleefayo intuu Xamar keenay dadka u leenayay. Adeer, wixii laysla fahan, Etoobiya cidina lagama xigo. Yaa Etoobiya ku xuuxinaysaa? Etoobiya waa waddan weyn, halkaasuu yaallaa, ciidamadeeni bay dhaawac ka maystirayeen, waa waddan sharaf leh, waddamada Afrika kuwa ugu awoodda weyn weeye. Xiriir diblomaasi oo toosa baana la yeelanayna. Wax allaale iyo halkan bilyanna weliba waxaan u sheegaynaa in aanu ilaa 10 milyan ay ku jirto inaan ku maalgashanno. Halkan milyan oo hordhac yahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolla, waa saan xogta ku hayo, waa 10 milyan. Waxaan rabnaa inaanu Masar iyo Carabta aan nolosha ku xirno. Maalintaan u baahanona inaan Xamar iyo agagaarkeeda aanu biyo xireenka xaaladuhu xumaadaanina ay is yidhahdaan Puntland ku carqaladay iyo diyaaradaha iyo arrimahaas, inaanu annaguna nolosha ku gubno oo waxa beeraha u beeraya iyo waxyaalahaasoo dhan aan ku gumaadno. Siyaasad baan meeshaan ka leenahay. Inaad ma fahmaysaanin, aniga nin wax qariya ma ihi. Xogtaan hayaa, barnaamijyadaan hayaa, noloshaan ka xiraynaa, biyahana ka xiraynaa. Haddaan maanta 1 milyan ku diiwaan gashanno oo 1 milyan aan hordhaca geyno Imaaraadkii iyo wixiina ila waddamo shisheeye annaga nala shaqaystay, Imaaraadkiina aan 10 milyan ka soo qaadano, meelahaas kalena aan abaabno, shacabkeena aan cashuuraha ka gurano, ganacsateeda u tagno oo aan 20 milyan soo helno, 20-ka milyan nolosha fictan baan kaga dhigaynaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolla, waayo waa meelaan share ku leenahay. Annaga ma webi baana mara? Sababta aan u diiwaan gashanayno maxay tahay? Webi u share garaysanayno. Dadka Soomaaliya waa inay fahmaanin, annaga webi nama maro, dhibaatana naguma hayo. Labadeeda daqiiqo igu dar, saaxiib.
Laakiin waxaan rabnaa in adeero adduunka noloshii baa la iska xidhaya hadda, irsaaqadaa la iska xidhaya. Kabtar Rushow, wixii hore waa dhammaatay, siyaasad iyo tanay ahayd iyo Xasan haddii dhulkiisi maanta argagixisu qabsatay oo isagii dhan ay deegaanadiisa argagixisu wada haysato, hadda waxaanu ku xidhanaa noloshan ka xidhanaa webiyo dambe oo biyo marayaan ma jiraan.
War ninkan waa iska Rafanaya niyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland oo waxaa arkaysaa lagu eedeynaya inay webigaa xiratay. Uma wallaahi, Itoobiyana waa wadamada aan isugu dhownahay. Taariikh baan ka sheekaynaya. Dagaalkii markuu dhacayay 1991-dii, jabhadda SSDF waxaa meel laga maalgelinaya Etoobiya. Waataanu Etoobiya tagnay, Khaliif Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa, Cabdillahi Yuusuf baa ka mid ahaa. Meelaha ugu badan aan wax ka soo karbaashayna Etoobiya Addis bay ahayd. Dowladdii Farmaajo meesha keliya oo aan ka mucaaradnay oo aanu ka ridnay Etoobiya ahayd. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo tan ka horreysay, annagoona leeyahay ma samayn kardhaanin dastuurka dalka oo Soomaali oo dhan ay isku raacday oo la yidhahdo Garowan iyo Garowatuu la diiday, halka keliya oo laga ogolaaday oo noo fududaysana Etoobiya ahayd. Ma run baan sheegaynaa mise been? Etoobiyay ahayd meesha hadda confederalismkan hadda lagu samaynayo. Sidoo kaleeto federaalkan la qaatay ee Soomaali oo dhan diidanayd oo annaga keliya marka aan maamul goboleed ahayn, halka keliya oo laga ogolaaday iyo waddanka keliya ogolaaday waxay ahayd Etoobiya ahayd. Annagaana ka ansixinay. Hadda marka noloshii baa la iska xidhaya, irsaaqadii baa la iska xidhaya. Taasaan uga baxaya. Waa aan dareemaya brobagandada badan, Soomaalinimadii baa ka baxdeen. Haddaan luuq ku xirnayn maa meesha intaa u tagtaan naga xidhaaneen? Haddaan laandheeriyaaltiin sootaan luuqa ku xirnayn maa? Maxay tahay caawa Etoobiya 1 milyan ku maalgashateen? Maaba nolosha naga xirtaaninoo diidaaninba inaan safarno? Inaan eryaan laydin qaldin dadka reer Puntland. Dadkan adduunku waa siyaasad, walaalnimo wax la yidhahdo ma jirto. Dhulbahanta innagaa la dhalanay maanta, dhalashan wadaagnaa. Haddana Xamar buu fadhiyaa, waa siyaasaddiisa. Masar nolosha waxay ku cidhiidhisay Falastiin, haddana waa siyaasaddiisa. Haddaanu Israa'iil la xiranno, danteennaan ka dhex aragnay. Waryaa fiiri, ciidamadeennii iyo argagixisadeennii iyo waxayna nolola dagaalamayno, hal mar Soomaaliya nama caawin. Maxaa ka sheekeynaysaa? Xiniyahanaa fulnay. Ma waxaaba inooga soo dhowaa oo inooga fiicnaa nimanka Imaaraadka ahaa. Maantana Etoobiya waa mahadsan yihiin.